Waxaa maalintii labaad galay kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uga socda magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaana sheegaya in weli wadahadallo xasaasi ay madaxtooyada maamulkaasi uga socdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamada ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka uu maamulka Puntland ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee maamulka Puntland uu la leeyahay dowladda. Labada mas'uul ayaa weli waxa ay leeyihiin kulamo ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana ay keli ku yihiin kuwa oo galay maalintii labaad oo xiriir ah. Wararka ayaana sheegaya in qodobada qaar ay ka wada hadleen dowladda federaalka iyo Puntland ay yihiin kuwa adag, waxaana aada u kooban xogta iyo macluumaadka la heli karo shirkaasi u socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani, maadaama ay saxaafaddu dibad joog ka tahay. Sidoo kale wuxuu wararka intaa ku darayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ay wada arrinsadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay si siman dowlad goboleedyada dalka u gaarsiiso deeqaha caalamiga ah ee dowladda loo soo marsiiyo. Sida aan ogaanay, arrimaha adag ayaa waxaa ka mid ah awood qaybsiga dowladda federaalka oo ay horey dowlad goboleedka Puntland saluug uga muujisay iyo mashaariicda Puntland loo soo marsiiyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha kale aynu helayna ayaa tilmaamaya in madaxweyne Deni uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu laalo dhammaan xeerarkii dowladdii hore ee Farmaajo ay meel marisay, gaar ahaan kuwii ay ka hortimid Puntland sida xeerka batroolka Soomaaliya. Kulamada ayaa weli ah kuwo sii socda, waxaana la filayaa in madaxdu ay soo saaraan warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, waa haddii ay gaaraan is-afgarad buuxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana la filayaa in sidoo kale maanta uu kulamo la qaato qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Garowe iyo mas'uuliyiin kale oo maamulkaasi ka tirsan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Garowe ee Puntland ayaa aada uga duwan kuwii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in booqashada madaxweynaha ee maamulka Puntland ay qaadan doonto muddo 2 cisho ah, muddada oo xalay ku ekeyd, balse waxaa sii dheeraaday kulamada labada dhinac, taa oo keentay in wadahadalladu ay sii socdaan.